In ka badan 200 oo arday oo wax ka barta dugsiga sare ee Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa ayaa mudaharaad xoogan oo ay kaga cabanayaan macallimiin wax u dhigi jiray oo la sheegay in shaqada laga joojiyey iyo weliba dhaqaalaha yar ee ardayda laga qaada bishii oo la kordhiyey, waxay la hortageen wasaaradda waxbarashada Somaliland. Mudaharaadka ardayda oo qaatay wakhti dheer waxaa goobta soo gaadhay wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, taasi oo wasiiraddu ardayda ay ku qancisay inay ku noqdaan dugsigoodii. Intaa kadib waxaa goobta soo gaadhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi oo la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ardayduna waxbarashaduna waxay tilmaantaa inay akhlaaqda ardayda dhisto oo tarbiyaddooda ilaaliso. Ardaydu waxay ka cabanaysaa macallimiin. Annagu ka wasaarad ahaan go'aan aanu gaadhnabay ayaa si khaldan iyagu u turjunteen. Waxaannu maamulo kasta amar ku siinay inuu macallimiinta dheeraadka kuwa iskuulkiisa iska soo saaro, waayo iskuullada waxay noqdeen wax baaras ayadoo la iswada dul jiifo. 10 macallin buu iskuulku u baahan yahay, 20, 30 baa ku qoran. 30-kaa ku qoran waxa laga yaabaa iskuulo kalena inay bilaa macallimiin yihiin. Laakiin annagu shuruud ahaan ugamaanu dhigin macallin gunnaysanun la hadh. Waxay shuruuddu ahayd oo qoraalka ku qornay macallin anfacaya ardayda inaad la hadho. 14-ka macallin ee ku anfaca la hadh, dabadeetna ama ha gunnaysnaad ama yaanay gunnaysnaan. Ardayda markaan waraystana waxay yidhaahdeen waxaanu lagu yidhi macallimiintii gunnaysneed baa laydinka bedelay. Marka annagu ardayda wax maamulka waxaanu farnay macallinka iskuulka anfacaya u reeb, inta saa'idkaana iska soo reeb. Beritoolaanaanu la ballannay, iskuulka kula ballannay maamulkooga iyo annaga halkaa ugu tegaynaa. Dabeetna waxaanu eegaynaa dhibta ugu weyn halkii ka jirto.
Geesta kale, mar warbaahintu ay weydiisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa oo la sheegay in la iibiyey iyo in kale, waxa uu sheegay.
Bashiir in la iibiyey kulle dhismaha Sheekh Bashiir cidina ma iibin, waana hanti dawliya. Wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula, hanti qaran bay ka mid tahay. Nidaamka hantida qaran baa la mari karaa, laakiin hadda xilligan xaadirka iib la iibiyey ma jiro. Waa library laga dhex dhisaya inta bannaan oo loo dhisayo wey library magaaladu leedahay oo ah wax akhriska iyo wax qorista ah, laakiin ma aha wax iiba. Dhismaha laga bineeyey waa library wasaaradda waxbarashadu leedahay.
Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.